Muuqaalka Saafi Armaan inta laabta geliyo, ayadana ay caloosha ka dharbaaxis ayaa TikTok wareegooyo, arrinkaas oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Dad badan ayaa AI u malaynayay, laakiin waa muuqaal sax ah, balse dadka siyaabooyin kala duwan ayay u qaateen. Badankoodna waxa ay leeyihiin Maleesi shaqo culus ayaa ka socoto. Muuqaal uu arrimaheena duubaayey ayay meel yar ka soo galayaan labadood oo saasoo sheegay ah. Inkastoo markii si fiican loo daawado wax weyn aysan ahayn, balse ugu yaraan waa laga ficnaa siday sameeyeen. In waxaan ay imaan doonaan waa dareemaya ayay taagan tahay tooy ag fadhiiso mar kan oo kale. Shaydaantii Beelamafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.
Dadkoo idinka dhowaystay dadaadana.
Kii qumbaha khatar ayaa basbaas.
Team 27 ayaa waxaad malaysaa inay caqabad ku noqoni haysa kaamirada wareegta. Kaamirada wareegta saan wada ognahay waxaa lah Arrimaheennii oo YouTube-kiisa mar walbaba ku shito oo xaaladda meeshaas ka jirta ayuu soo duubaa. Haba ahaata oo mar walba waa waxaan ku garanayni kaamirada wareegta Arrimaheennii iyo meel walba iyo xaalad walba oo meeshaas ka taagan inta badan uu dadka bulshadiisa ku xiran YouTube-kiisa uu la wadaagaa. Arrimaheenna maalmahan dambe waxaad malaysaa focuska inuu saari haya ama kaamiradiisa si toos ay u qabani haysa Armaan iyo Saafi. Muuqaalan kula wadaagi doona waa la wada afuri hayaa, waa xilli afur ah. Kaamirada dadka afurayay ayay wada haysaa, laakiin waxaa si gooniya iskula baxay oo isla afuri haya Saafi iyo Armaan. Kaamiradan wareegta mar walba waxay qabataa Armaan iyo Saafi. Reer comment wayba isku dareen dadka oo way iisa guuriyeen. Adiga wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan ila daawo.
Muuqaalka Saafi Armaan inta laabta geliyo, ayadana ay caloosha ka dharbaaxis ayaa TikTok wareegooyo, arrinkaas oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Dad badan ayaa AI u malaynayay, laakiin waa muuqaal sax ah, balse dadka siyaabooyin kala duwan ayay u qaateen. Badankoodna waxa ay leeyihiin Maleesi shaqo culus ayaa ka socoto. Muuqaal uu arrimaheena duubaayey ayay meel yar ka soo galayaan.
Mar walba kaamirada Arrimaheena oo kaamirada wareegta ah waxay qabataa Armaan iyo Saafi. Reer comment waxay leeyihiin labadan xiriir ayaa ka dhexeeya oo inta badan way naga dhacaan. Saan hore kuu dhahay ba, adiga wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaagii kuga horreysay oo aad channelka soo booqatay, si naxariis lah subscribe-ka noogu saar.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya waxay nabad u noqon laadahay, Soomaaliya waxay horumar u gaari weysay waxa waaye dad lamaano is jeclaaday aa la isku diidaa. Lamaanayaashan, walaalayaal, qisada idinkaga sheekay doonaa. Gabadhan waa taqaanaa, Shukulatina la dhahaa. Wiilkan waxa waaye asagana 200,000 ku xiran. Waa yarkii dhahay waaye, mataqaanaa, Apple a Salaam Bank iga xadeen, oo waxa waaye waa engineer technologyga bartay. Yarkan Garow ku dhashay, Garow ku barbaaray, Nairobi joogaa. Labadan qof waa lamaane isjecel, 2 sana xiriir ka dhexeeyey. Soonka kadib ay ku ballameen inay isguursadaan. Arooskoodii, qarashka, wax dhan waa diyaarsadeen. Wiilka waalidkiisu la xiriiray, waxa waaye waa loo imaaday. Waalidkiisa waxaa la dhahay: "Gabadhan ma guursan kartid, cidan waxaa la isma geyno, gabadhan waxa waaye gabar ma dhibaan waaye, marka waxa waaye ma guursan kartid, magaca cidda ma ceebay kartid, sharafta ma ceebay kartid." Magaciisa ay sheegi doonaa, awowihiisa iyo adeeradiisa caan waay ninkan, waa idin sheegi doonaa. Waxaa la yidhi haddaad anigu waa naga dhimanaa lahay magaceeda, magaca Cali Shire, Shiil Cali Shire, magacaas waa dhigaysaa layidhi. Yaasir iyo magac kalaa qaadanaysaa haddaad gabadhan guursato. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliye, maanta heerka aan taagannahay fiiri. Ciddan uu ka dhashay ninkan uu baahante Ugaariyaan lahaa, waxa waaye Nuur Axmed waaye, waa cunsuri ma aane. Waxay isku darsadeen cunsurnimo, waxay isku darsadeen jaahilnimo, isku darsadeen 2000 oo sano ee Soomaalida hataa ka dambeeyaan. Qabiil kale iska dhaaf, Dhulbahantaha kale ee 2000 oo sano ka dambeeyaan nimanka Nuur Axmedka waa niman ganacsataa waay, Garoowe ilaa iyo Nairobi ilaa Africa ganacsi kule waay. Wallahi bilaa nabadii shay, wallahi haddana qaab dhaqanka u dhaqmayaan, you can imagine, dhaqan aad u furxun badan u dhaqmayaan. Madhibaanka soo dad sharaf la soo maaha, soo dad Soomaali ah soo maaha, soo Ilaahi subxana wataala ma abuurtay adaa soo kuneeflaha oo Nuux Nuur Axmeda, Ugaariyaan Nuur Axmeda iyo qofka madhibaanka ah Ilaahi subxana watacaala idin abuuray. Ilahay xaggiisa waa ka simantihiin. San ku neefl xunaad tahay, waqtigaa haysataa oo adduunka ah oo Ilahi subxana wataala kuu keenay. Ma ahan inaad qof kale oo insaan oo adigoo kale ah oo Ilaahay abuurtay oo muslim kula ah oo Soomaali kula ah inaad macnaha waxa waaye qabiilkaas waaye, macnaha qofkaas macnaha waa qof xun camal, naga fogey camal. Arrin aad u farxun badan waaye taas. Marka waxay keentay in ugaaryahanka ay yihiin nimanka ugu jaahilsan Dhulbahante, nimanka ugu cunsurnimada badan Dhulbahante, taasaa keenayso. Waa wiilkii maalin dhaweydna loo diidayay, waa Ugaaryaan oo Naali Axmed oo ahaa wiilka maalin dhaweyd gabadha loo diidaya, gabadha dhimaanka oo muuqaalka dhan la wareejinayo. Maantana arrintaana ku xigto. Arrintan waa soo shacbaxaysaa. Shariifka wuxuu soo gudbiya xog fadhiso idin soo gudbiya. Arrintan dad badan waa ogyihiin, haddana suuqay soo geli doontaa, way soo socotaa, jidkay kusoo jirtaa. Gabadhan yaa waa gabadhan Chocolatina oo taqaanin, waa yarka abtigeed dhibaatada kasoo gaaray. Chocolatina waxa magaceeda waxaa la dhahaa Sumaya Cabdiqaadir Maxamed, waa gabar Soomaali ah. Soomaali waxay ka tahay mataqaanaa, waxa waaye beeshan sharafta karaamada badan leh ay ka tahay. Aniga hadda kahor waxaan ogaa inay gabar aabeed inuu Hawiye yahay, laakiin baaris kale iyo hadda lasoo ogaaday hooyadeed iyo aabeed inay amaaday. Hooyadeed an waa aqaanaa, aad iyo aad u aqaanaa, reerka dhan waa aqaanaa. Reer Shibis waa Shibisay ku dhasheen, kadib Nairobi usoo guureen, dhinacan Kenya usoo guureen. Maamadana waxay degan tahay ayadeed, macnaha waxa waaye waxay degan tahay magaalada Gaarisa degan tahay. Ani cid saasaan ku ogaa Axmedka inuu Madhibaan yahay, aniga waa ogaa, waaba kasoo hadlibo. Laakiin ayada aabaheed iyo mataqaanaa maamada oo hadda Mombaasa joogto, ayada hooyadeed ilma adeer laxmi waaye. Odayga wuxuu joogaa Dhagax Buur, Dhagax Buuraa degan yahay, reer kaloo ku leeyahay. Marka waxa waaye xitaa Ma Dhibaan dad xunaa, dad sharaf, dad gob ah waaye. Marka waxa waaye horta gabadha gabar saas waaye. Sumayo wiilkan jecela dhex maray, 2 sanay wada socdeen. Nairobi ayadaa kusoo dhaweysay, mataqaanaa waxaan ku dhahay xiriir fiican ay lahaayeen, waxay ku balabeen inay isguursadaan. Labadana asagoo hadda jecel ku badan yahay. Marka waxa waaye hadda asaga aad aad u jecel yahay in lasoo waxay leeyihiin gabadhan waxa waye ma guursan kartid, waxba aroos iyo hool iyo waxbaa diyaarsan, Ramadaan kadib ay ku ballameen. Hadda muuqaalka inaan hadlaayo ayada ma oga arrintaas, ma oga, ma aaminaysa. Intay ka arki doontaa. Ayada ma oga in asaga loo diido. Ayada hadda ma oga, la dhahay ma guursan kartid. Ayada hadda ma ogo. Ayada asaga wuxuu ugu sheekeeyey xoogaa reerkii isku xunnahay iyo waxa weye cunuga hadda waa niyad jabsan yahay. Marka in niyadda loo dhiso, la dhiirigeliyo lamaanayaasha dhalinyarada Soomaalida. Gabadhan gabar yar waa, 20-ka hadda galaysa, wallahi bilahi talahi Sumay waa yar tahay, Shukulaatiin gabar yar waay. Marka maxaa gabadha niyadda looga dilaa? Cunugan dhalinyarada asagana mustaqbal uu leeyahay, engineer waaye, technology hadda bartay, nin hadda shirkad wuxuu furaa, company hadda Nairobi ka furo rabaa oo soon kadib wuxuu rabay arooska markay aroosaan kambaniga inuu furtuu rabay, kambani hataa magaceeda uu rabaa inuu magac daro. War siday dhalinyarada niyadda u dhisan tahay, ay niyadda u hayaan, ay Soomaalinimada ugu weyn tahay, ay jecelkooda iyo horumarka rabeen ay u gaaraan, maxaa niyadda looga dilaa? Bal Ilaahay ku dhashay nimankan Dhulbaanta fiiri, nimankan Ugaaryaanka ah, hirbaadiyaasha ah. Walaalayaal, ninkan yaa waa ninkan magaciisa waxaa la dhahaa, asagana TikToka 200,000 haystaa, caan waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa Yaasir, mataqaanaa Shiil Cali Shire waa ninkaa magaciisa. Waa nin Soomaali Daarood Ugaaryaan, mataqaanaa waxa waaye Maxamuud Garaadka Ugaaryaanka, waxa waaye Nuur Axmed Kawaaye, waa kuwa in sheegay herbaadiyaashu cunsurayaashu ninkan ka dhashay. Asaga Garow ku dhashay, Garow wax ku bartay, mataqaanaa adeeradiis caan waaye, qaarkood Nairobi joogaan, qaar meel kastay joogaan. Aabihiisna waxa waaye hadda Laascaan uu joogaa, hooyadiisna Muqdisho joogtaa. Ninkan noocaas waaye. Reerkee fadhiistay, markuu reerka u sheego dhahay gabadhaas aniga guursanaya, ogaada tolkaygow, waxa waaye soon kadib arooskayga waaye. Markuu dhahayn waxaa lahay gabadhaas anaga waxa waaye waa soo baarnay, waxaan soo ogaanay inay gabadhan gabar Ma Dhibaan tahay. Waxa waaye sharafta tolka ilaali, gabadhan ma guursan kartid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa sanadka 2060-kaa maraynaa. Dhalinyaradan dhalinyar yar waay, waa mustaqbalka Soomaaliya waay, waa visionka aragtida Soomaaliya waay. Isaga nin wax barta hadda waaye oo shaqaysano, ayadana gabar active oo kaal argo, maasha Allah waaye. Sumaya gabar aad u fiican waay, wallahi bilaa tallahi, qurux iyo karti iyo dadnimo isku darsatay gabadhan, gabar aad aad u fiican waay. Asagana garab ay u noqonaysaa asoo xanuunsan meel kasto habeen iyo maalin saasay u gortaagneed. Waxaan ku dhahay magaalada Nairobi inuu ka laan dheereeyo magaalada Nairobi, macnaha hindhiya u furtay, ilbaabadii u furtay. Kuwa asaga la dhashay oo Dhulbaantay, Ugaaryaan oo weli Nuur Axmedka la ah, hataa indhaha ma u furan sida ayada indhaha ugu furtay. Way fahansiisay, waxay tiri haddaa rabto nolol, haddaa rabto Nairobi nololaa taal, haddaa wax taqaanaba, cilmi aad leedahay, maskaxdaada ay shaqaynayso, waxaan soo baratay, gacantaada shuminaysaa. Naagta ku dhiirigeliso waay, naagta garab istaagto waay. Xaas haddaad maqasho waxa waaye qofkaasoo kale waay. Chocolatina Sumayo waa gabar qualitygeeda xaasnimada ku fiican waay. Maanta garab ay u noqonaysaa ilmihiis, ilmahay u dhasho waxaa dhici karto inay Soomaaliya hogaamiyaan ama inay madax weyn noqdaan aa dhici karto. Maxaa looga hor istaagaa? Maxaa cudud loogu abuuraa? Maxaa naceeb loogu abuuraa lamaanayaashan dhalinyarada ah? Heerkaasa walaalayaal marayna. Marka muuqaalka meel kasta gaarsii. Soomaaliya arrintan waa inay ka hadashaa cunsurnimada dhalinyarada isguursanaya, in laisu diido arrin aad u xun, laisu diido macnaha qabiil, macnaha midgaan midgaan waa camal, arrin aad u farxun badan waa, wallahi bilahi inaan bayin sheegin. Marka barnaamijka waan ka samayn doonaa Ugaaryahan inaan dharka la gashano waay, Ugaaryahan aan ceebayno, Ugaaryahan inay gun yihiin, Ugaaryahan mataqaanaa Nuur Axmedka inay yihiin dad heerbaadiyaal oo jaahiliina. Waa soo wadnaa. Salaam.
Stresskiinaan la gubtaa walaal. Waan ogay aniga aabbahay keligay buu dhalay, reer dhan baa aniga keligay eeganaya. Taa muhiimadeedu kama dhigna ani reerkaa inaan isku iloobay, keligay anigay eeganaya jecel. Anuu ininkaynigama maarmo.
Ininkaa ini jeclahay, ininkaa adaan walaal kuu maqanahay, walaal haddaan kuu dadaalaya ayaanay.
Ma hadla Amaal?
Ha saha hadasha iyaduna sugo daba nagaadi. Mudkay gal nagaadi. Hadal, hadal ayaane.
Habar, waxa weeye Amaale, Anigu hooyo ubadkeedu ka maqan yihiin baan iska baambal oo silcaysa oo stress ku nool.
Habar.
Inantayadu walaasha ii soo biilisa, aniga asalaamu calaykum weli bay soo odhan.
Waa ku mashquulay.
Reera anigiyo inantayada yare maanta halkaa joogta ayaan iskugu dhow. Maanta sooyada biil uma soo dirto. Waxa wallaahi way soo qaracdaa, nin weyn baa walaalo balala way soo qaracda, walaayaana 10,000 ma haysaa, dhuxush baa naga gooday bay tahay. Wax xitaa inantaas ay ku kifaaxdo biil hagaagsanay xitaa inantaa uma soo dirto. Dadkaa leeda way isqaban waaye.
Waay.
Aniguna walaaltaydii bay haysato, aniga ubadkaygii baa maqan oo hooyo ubadkeyga ka maqan yihiin baana kanay leedahay guryaha may ka soo qaadatana way taqaanaa inankayaga dabeecadiisa.
Inankiinu marka adiga ma guryihii wax waaweyn buu idinka dhintay?
Xagga walaala manaanay gurigeyga luuqa ma kugu
Sug nagaada, adigu mudkayga ha dhamaystiranto nagaaday muudka galdee.
Inankayaga Iyaduba way taqaanaa oo wadada inuu naga mariyey gurigiinan.
kusoo dhigay.
Waxala waxaan maanta waxaan qacmaha ku haysanayna ma jirtoon ku dagaal tagno oon maxkamadii wax ku galno. Maantadan taayada yare kale lambarkeedan ku siin doonaa, waad la xidhiiri doontaa. Habeen hore u dambeysaan.
Nagaaday muudka galta, maxaa qaldan? Muudka galdan kusoo dhigaya marka dhamaystiranto.
Sidan si maaha walaa waan balanbalayna waan silcaynaaye. Ninkii haynu ka doonanay min $50 xitaa haynu doonana noola, wixii kale magaalada markaynu galnaynu odhan doonaa caawiya waxaan maxkamadda ku galnay diyaar baan ahay. Rabadaan tumar maalintii rabadaan soo gashay baan codka
Adigu nagaad adiga adisana sida nagaad u weydiiyo kalaan su-aal ku weydiinay maantada adigu gabi qofka ugu weynaad tahay carruurta habluhani kaa wada wada yaryar yihiin anigu reerka waan aqaanaaye. Adigu maxaad hooyo u noqon weyday in reerkan hooyadood dhimatay walaalo wad adigu hablaha iskugu soo ururin weyday oo waxay tani eeg Jarmal waxba ma yaalaan, iyaduna waa inaan caruurina haysata Jarmal keliga joogto, waxba ma yaalaan Jarmal. Hadday 200 idii soo ka badnayd iima soo heli karto. Runtaan idin ku sheegay adiga laftigiinaba hamoodina nagad hadday Jarmal tagteen lacagta adduunka ku fadhido in adeer ku soco.
Taa diyaar baanu ahay anigu maanta dee aniga baa dulsaara oo xaafadadeeda u dulsaar ku ah.
Habar macaan.
Meel aan leeyahay kasoo toosana waan jeclaan lahaa nagaad hadday ka dhab tahay way odhan lahayd maanta intay soo qaraacdo, walaalo adaa noogu weyn walaale, carruurtii ahay lacagtiinaan kuu soo diray, intay tiri beri biilkan kuu soo dirayaa ee maagidana u yeedh ha kula joogto.
Sax, oy ku tiraahdo guriga adigu jooga madax ka noqo hablaha yaryar iyo waxay dhaleen ba adigu hay.
Oy maagida Ayay tiri guri soo kareeyey, waan soo kareeyey. 3 bilood bay soo dirtay nagaada, way goosataanoo sakaraadoo xumadii intay igu dhacday qaraacay. Maagidana sideeda wuxuu siiyey, waa tan way joogtaa iminka waa la qaraacaya. Ayay soo qaraac aan qaraacan ku yidhi walaal sakaraad baan ahay, beelkiina waad la raagtay walaal, waxaan dhakhtar ku tago bestay baan aho. Waxaan ku yidhi cid iyo ciirsi toonana ma haysto, cidina ma joogto, ta kale ila joogtay markaa ta halkan joogto ta kasii yar baa joogtay ee bartire. Waxaan ku yidhi walaal bestay baan ahay. Nagaad sidii bay iigu soo juuqi weyday, taleefonkana way bedelatay kaadhkii, sidii bay igu daysay nagaad.
Okay, su-aal baan rabaa haddaba. Ilhaantan maxay idin tahay? Mahabrartiin baa Ilhaan maxay tahay?
Manaaley wax yar baan u sheegayaa walaalo, waa walaashay baa dhashay aabbahay Xasan Cali wada dhale ayaan.
Walaasha ba dhashay, hablahan habrar baad u tahay soo ma?
Habro baan walaashay baa dhashay gweyne.
Okay, hadal. Adigu xaggaa joogtaa? Xaggaa joogtaa adigu, Ilhaane?
Anigu Faransiiskan joogay naadeero. Marka
Maxaad marka hablaha walaasha dhashay adigu xitaa ula ogaan weydood caawin weydo?
waxaan doonaya naadeero, waxaan doonaya u sheego awow Allah raxma
Amaale, habar mid han kuu sheego.
Ayaan wax yar sug maamo.
Habar, anigu gabadh ogaadeenaan ahay.
Maamo, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Ayaan
Gabadh ogaadeenaan ahay saacaddaa.
Habar, gabadh ogaadeen matida hooyadeed wada dhashay.
Maamo, dhegeyso.
Anigu gabadh ogaadeenaan ahay, cidagalana iyaga gaar isku urursaday.
Maamo, dhegeyso, anaa horta kuu sheegay oo inaan mid yara gal.
Ayaana walaal ogaadeen ayaana cid kastaan kaa jeclay, ogaadeen igama tiid aniga walaal.
Ayaa
Nagada iyo de meesha buuqa ka dhiganaya la suga, gabadha ha hadashay, ha nafisto. Nagad muudka ii gal.
Gaar baa la isku
Naagiinan cida gala waa run idinka urursadee muudka gala.
Habarartay waa tane maalin qudhaatay imaysaa xidhiidhin. Waan la hadlay maalin onta qoraalada eegtaba iska dhaaftay messengerka iminkaan screenshot iniga soo qaaday. Dagaal baan galaa ninka markaan wada joogna haddaan isqabanaa abtiyaasha yeedho kadinkaga cidimay soo geli jirin. Haddii lana maagida wax ku dhaceen waa laysa soo wada dabayaacaya, waayo waa naag cida gala. Anugu nimaan ahayn baa lai riixi jiray, maantana nimaan ahayn baa lai riixaya.
Okay, muudka ii gal marka habar yar macaanay ha hadashay Ilhaanne.
Haye Ilhaane, hadal.
Maama, horta adigu dee naag ciidagalaba ku dhashay, ogaadena ma tihide, ciidagala kusoo korsatay, waa anagaa kusoo korsanay, ma garatay? Manaalaynaad aaba alaa raxmi intaanu dhimanin xaafadda dhan buu isugu wada yeedhay. Faylka guriga waa guri weyn oo qasriya, waxaa haysa suuro afdila haysa caruurtani. Marka waxay yidhaahdeen dhaxalkiina markaad diyaar u tihiin awow aniga maaragtay iisoo sheega. Awowna dee ugu dhintay, ma garata hadda, laakiin faylkoodii meel buu yaalaa. Ninkan Ogaadeen gacanta kuma hayo, guriga kama xigo, gurigooda way tegi kartaa dee inay ka cabsanayso kale, I don't know, Jigjiga joogto. Jigjigana dee walaal Ogaadeen mar kulaha dee power kuma laha, dadkeenii baa jooga, faamilkeenii baa jooga, ma garatay? Marka ayaan caruurteediina walaal iyada ka tagto dhiibtay, ninkiiba u haya guriga dee kuma noolaan karto islaanta sodohdeed baa haysa, ma garatay? Hargeysa walaala.
Geenta haddaba uga tagay markaas ku dhaceen, xagee geenta hadda?
Dee walaal ma haysto, marka iyadaa uga timaaday. Marka imika nagaad waxay ku haystay anaga nagu haystay.
Adiga su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hey naadero.
Ilhane. Walaashaa inaad raba dhimatay, Allah yarxam raaximiine.
Ilaahay u naxariisto.
Ta yar iyo ta ku weyn ay walaashaa dhashayna way ku siman yihiin. Walaashaa inantan waxaasoo dhibaatihii ku dhacday, nin isguursadeen, rafaadiyey, silciye, balanbaliye, carruurteedii markii dambe ay ka tagtay way dhigaysaa. Yes, xaggee geenaysaa carruurta? Anigu markan ninkan dhal aan qabsano ee aanan meel aanan galayn waxna wahaynin, farta ka saaraya. Rafaad bay ka dajay hadday haysata xitaa guriga hablo walaala yihiin oo ay kusoo hirata afarteeda carruura, may goy, may dhigteen inantaasi. Maxaad helay adigu inanta walaashaa dhashay aad saa ku gashay dadka xitaa u ogaan weyde ee Kolba xaafaddu joogtaa imika.
Waan xiriiriyay anigu. Manaalay, waan xiriiriyaa anigu. Maalin dhawey toole waxaa jirtay abtiyaasheed baa Hargeysa jooga.
Shalay yaa ii yaqaan shan qof iyo ehelkayga i yaqaan maanta, laakiin bulshadoo dhan baa i baratay. Madadaa isku kibriya, madadaa isku kibriya. Qof walba markuu kasii helo leeyahay GB yaa tahay, hebelaa tahay, intaa tahay. Ciyaal Xamar, idinka laftirkiina muujida, idinka laftirkiina farqabiilnima. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, reer community afeer qabiilnima idinka laftirkiina nagu jirto, laakiin ani maxaa iga bedelaysiin? Waxa iga bedelaysiin ma jirto. Ama ani cuntada inta ii maraysa, reer community, haddii maanta la dhilaa misooyso cuntada cunaysid Soomaalida gacantaada ku jirtaa, waa dhiman lahaa mar hore. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta cuntadeeda Ilaaha kafaalo qaaday. Cid aa wax ugu baahanayn ma jirto. Haddaan idin leeyahay geedka gaartaan mirka goosta haani tan iyo shalay aa idin leeyahay, walaal waxaan ma jiro, walaal waxaan ma jiro. War berri raalli ahow hadday dhahdaan, wax ayna ii baahanayn ma jirto. War waxaa artiin samaysta idin dhah. Hadda ani afkayga soo idinka mali. Wax alla waxaa jeceshiin samaysta, wax alla waxaa jeceshiin af. War just know, just know, wax alla waxaa jeceshiin samaysta. Ha raaligelin Ilaah iiga baahan, qof kale iigama baahna. Wax alla waxaa jeceshiin samaysta. Shaqeeba iga dhinteen bay shaqo. War fiiri, GB ya ahay, okay, faqiira ahay, okay, habara ahay, doqona ahay, wax walba ahay, idhaafa. Tuuga ahay, anaa wax walba isku ah, idhaafa, okay. War adduunka maalinba qof ugu shidan yahay. Waa lagu imaanaa maalin 200 oo qof ku daawanaysan. GB yaa tahay, adoo GB ma ani ila hadli kartid, adoo saana ma ani is yeeli kartid. Adduunka qof iyo saa ugu nacbaane. Walaan dadka caanka iskuma soo sawiro, kartideeda inta ku taaganaane. Aan dadka caanka ma isku soo sawiraa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen Ilaahay keena waxaan joogaa caanba caanku ka weenya meeshuu joogaa isla joognaa. War cuntaday cunaanaa cunaa, waxay cabaanaa cabaa, meelay fadhiistaanaa fadhiistaa. Ilaahay baa iga saray, fiidoona ila duub ma dhaho. Wallaahi yaa ku dhah, qof maanta aniga social media ku jiro oo caana oo fanaana aan aqoonin ma jirto ani. Laakiin maxaa iga galaani? Qof caanani video lama duubo. War inay isoo wacaanay dhaan kaale Miss Oysoy borgaraama kaalena, wallaahi yaa ku dhah, aanan u tegin ani. Anaa rabo inaan meel iska soo bixiyo.
Inantiiba halkan kaa dacwoonaysa oo dhahaysa gacan buu iga jebiyey, ilku iga daadiyey, waa i dilay, ilmihii waa iga qaatay, waxaasoo arrimaha kugu eedeysay. Maxaa eedahaas uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa waxa weeye waa waxa weeye waxba kama jiraan waxaasoo dhan kowdhe.
Ko.
Sidaa ay idin sheegtayna ay wax yihiinna ma aha.
Waan garta.
Waxa weeye mas-uul baan ahay oo waxaan ahay nin baa Ilaahay ka dhigay oo mas-uul baa Ilaahay ka dhigay maatadan.
Waan garta.
Wax kasta oo dhakada iga saaran iyo wax kasta oo aan dhakada iga saarnayn intaba nin kala garanaya baan u miir qabaa.
Haye, ii duuba, ii duuba.
Waxa weeye gabadhan waan isqabnaa, carruuraan isu dhalnay, waan ishaysanaa, waan dhaqanayey, waan u dhimanayey, waan hagaajsanayey, waan wanaajinayey. Wixiiba way ila arki weyday, waan u taaglaayay, way ka cararaysaa, ciyaalkii bay igu dhibaabinaysaa, ciyaalkii bay ka cararaysaa. Iminka anigoo u shaqaynayo oo xaqaliidkii iyo waxay cunileed iyo waxay cabileed iyo wixiiba u diyaarinayay bay ciyaalkii igaga dhaqaaqday.
Iyada iskeed u dhaqaaqda, aduu bix baada dhihin?
Wallaahi bilaahi tallaahi anigoon ogeyn bay dhaqaaqday gabadhaas kowdhe.
Kow.
Waxaan ku ulinaa walaalay, bal wax kale ha joogay, haddaynu inagu hir isla marayna iyo haddaynaan isla marayba, horta carruurtaadan yaryar guri hantiya baan u dhisay, gurigaaga hantidaa horta carruurtaada ku hayso intaan kuu shaqaynayo, dadka ha iga reebine. Aynu arrin arrimo waynu isaga iman doonaa, ama aynu sharciyan gallo ama aynu meel kala marnay. Horta carruurta maanta iga hayso, carruurtaada iyo gurigaaga isku hayso.
Oo ilaa iminkaa diyaar la tahay carruurteedii iyo gurigeediiba, aduu inaa bannaanka u baxday adaa ogol?
Diyaar ha, diyaar waxaan laahay. Haddii iminka waxaan ku idhi gabadhaa cidna kala dhex gasho oo runta noo kala sheegta oo weliba iyada runta u sheegtaa baan waayey. Ma saarayo, waa oridaydii, waa xaamilo, carruur yaryar bay ii haysaa, nin kasta oo igu hayso waa dul qaadanayaa. Waxaan ku idhi intan bal aad umulayso, intaad umulayso bal aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu isugu gurigaaga iyo carruurtaada haysaa, suuqa kaaga soo shaqaynayo, masaariiftaada kuu soo dirayo, kuba imaayo, carruurtaada halkaa ku hayso.
Inanta marka dilmada dilkan yaa dilay? Ilkaha yaa ku dhuftay horta?
Gabadhan dilkan goormay waxaan iigu dhaceen bay tiri.
Waxay tiri ilkuhu waxay igu dhaceen adigu anoo Adiis joogay igu dhaceen, markaan ilmaha labaad maxaan ku idhaha dhalay oo kii saddexaad xamilaba ahaa bay tiri.
Horta walaalkayow, Addis Ababa waanu joognay kowdhe.
Kow.
Ilaa imikada aan kula hadlayo horta waa arrin qoys, inta aan la ismaxakamadeen ama aan la isgedhaashin ama aan waxa wanaagsan in tasliix marka hore laga galo oo tale iyo waano marka hore qofka idin yimaada aa siisaan.
Waa sax.
Tala arrin qadabaqabatayn leh haddii maxkamad iyo dacweyn ay noqoto, xumaan xumaan ku beel bay noqonaysaa. Marka hore xagga wanaagga tala waa iga tale, xagga wanaagga horta la iska taago. Gabadhan iyo anigu waxaa kala xanuunsanaynaa walaalo.
Waan garta.
Iminka maalintan dhaweyta ee ay iga tagtay, waxa aan ku kala tagnay waxay ahayd waxaan culimaynu u yeedhanaynaa, diin baynu u baahanay, qur-aan baynu u baahanay.
Ma waxaad aaminsan tahay inaaba sixirantihiin oo faamilka dhan baaba qur-aan u baahan in la shafashafeeyey? Faamilka waa lagu jiraa baa leeda, safe maaha.
Ha, faamiliga dhan waa lagu jiraa, waxbaa ka khaldan, iyadii u dhaqmi maysa sidii caadiga ahayd. Haddaan si tasliixa ula hadlo, waxay ila hadlaysaa sidii qof waxaan ku bilaadan oo kale oo aan waxba aanay naga dhaxayn, iyadoo laxejecla naga dhaxayso ayaan laxejecla aan ka qaba iyada iyo wanaagan iyada ka qaban soonaya toosiyo walaal sidaa iyo sidaa yeel. Cirka isku taagaysaa, waxay odhanaysaa si kale wax u dhigaysaa, maxaa kaa galay iyo danahaaga iyo
Way garanaya magacayga u sheegay.
Dabeetana waxyaabo badan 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 oo aan logeyn oo telefoonka aanan kaaga sheegin karin baa jira. Alxaasil gabadhani way dhacdaa, way sariir bay ka soo dhacday, ma leedahay ilkaa iga dhacay?
Haa.
Addis Ababa inan yar baa kansal igaga dhacay. Addis Ababa 13 bilood walaal ku hayay, hiil iyo hagarba aniga u ahaa, madaxa ku sitay, sariir bay ka soo dhacday intan qur-aan u shiday.
Ma intaad u shiday quluuxiyiba sariirta ka soo dhacday?
Qur-aan baan u shiday, sariir bay ka soo dhacday, ma garatay? Waxyeello aan anigu kasugu geystay ma jirto, ama anigoo qabanaya ama anigoo wax u sheegaya ama anigoo la hadlaya saa u tardhanaysaa, u gariiraysaa, markaasay meel isku dhufanaysaa. Waxaan ku markaasay odhanaysaa isagaa igu dhuftay, kumana dhufanoo millad baan uga fadhiyaa walaalo kowdha waa.
Midda gacanta oo 4ta bilooda, taa ilkaha waan gartay, sariir bay ka dhacday, ilkaha markaasay saas noqdeen.
Gacantana oo jaban, gacanta bidixda?
Gacanta waan ka dharbaaxa, garabkaan ka dharbaaxay, garabka maaragta.
Haye.
Markay i baylisay ee igu qaylisay ee ila dagaalantay ee ay ayaan silha fadhiisato garabka maaragtay, garabka midig, garabka midig. Ayaan dharbaaxa bidaxa oo qabow kaga dhustay.
Qabow.
Wax kalaa dilaya gabadhan. Habeenkii waxaa dhacaysa gabadhan, may maqlaysaa walaalkayo?
Haa walaa.
Nin Soomaaliyeed oo muslima oo walaalkay oo ii danaya, oo haddaan qaldanahay runta ii sheegaya, oo haddii aan gardaranahay, haddii aan xaq leeyahay i dejinayo oo aanay dhibaabinay baan kugu arkaa marka hore.
Inanta mutiyan baa dilaya weydii.
Absolutely. Horta marka waa isgaranay, way garanaysaa inaa Ozil ahay, soo ma?
Walaalo, aqoon qof ula baatay.
Maya, laakiin horta inaa Ozil ahay waa ii garanaysaa, soo ma aha?
Inaad muslim tahay.
Maya, inaa magacaygu Ozil yahay waa ogtahay, soo ma?
Wallaahi maya, laakiin codkaaga iyo balaaqadaada ayaan halkaa ka dareemaya, walaalo.
Waaye, idhegayso, idhegayso, idhegayso. Waxaan u baahanahay arrintan hadda, fiiri, dhegayso. Waxaan u baahan.